Midda kale, ani arrimaha countyga geli ma, laakiin ilma adeeraan nahnay in la kaftamsamo soo lama ogolo. Hadda ka hor Habaasweyne wax ka dhacan idin sheegaa meeshaan anigoo MP ah. Waxaan imaaday Habaasweyne oo Weerar governor yahay, Faadimo Geedi ay tahay women rep, Doctor Cabdullaahina aad senator yahay, welina aas Weerar deputy governor aad joogin. Maama Nasri waa ila jirtaa u malaynaa maalintaas MP ay ahayd. Doctor Cabdullaahi yaa kaftame, waxaad dhahay reer Wajeer South ow, kolley governor as rabee, safartan governor ama waa annaka ama waa idinkaas dheh. Markii iida waxaas u hadlay waxaan waxba haynin, welina deputy lama magacaabin. Markii microphoneka lii dhiibay waxaan dhahay, war haddana deputyna ku darsade, se MP ha noqdo, I mean governor ha noqdo Wajeer South, deputy ha noqdo Wajeer South, women rep, markaan Doctor Cabdullaahina senator ha idiin noqdo, laakiin midoo yeela waxba ma haysanada dhaafa. Marka hadda dowladda hoose ani kama hadlaya, kama warqaba, sooma dhisin, nin walaalkay ahaaya dadkii soo dhisay iyo asaga ay u taallaa. Laakiin maanta ulba geedkeeda ay ka go'daa soo lama dhihi. Wasiirka Soomaalida yaawa waa Aadan Barra. Ciddaas yaa waa ogtihiin maalin dhawaata bahgiriyaas ahay. Soo sax ma? Ninka intelligence-ka u weyn yaawa waa ciddo. Afarta PS oon qabna waa ciddo. Labada commissioner ay Wajeer qabta waa ciddo. Haddaa meeshoo linka bati meeshood u badantihiin horta ogaada. Soo sax ma? Cidda ree aabiin oo ani aan ka soo jeedo oo barsad bixinayo cidda oo aad dowladda kor naga wada qaadatay ma maqasheen? Ma jirto. Ani ma dhihin, kumana jiro. Kuwa haayaa noo haaya ogaanteed lahaada. Soo sax ma? Marka kuwaasaan ku gal bannaanahay. Waxaan soo galaa kolley dadka waa la isxantaa. Maalin dhowaata markii Aadan Barre iyo Bashiir iyo ninka la dhahaa Kaynaan ay bax sheegteen, anigana waa abtirsaday, soo sax ma? Hadda suldaankii Ogle waa tagay kolley duqo, laakiin odaygaan u jeedaa Musee Barre. Geeleyda adoo riti qoorsi ah oo dadeed asgeela kugu jiro, haddaad ritigaadii baarqab kuu noqdo oo kaadi qooqo, ma kii dadeed haysane? Kaadi ha ku weynaada asleheed asgeela ku daysane, soo ma? Bes ani maan dhawaata maadaama aan bahali sheegtay duqo Ogle iyo odayaalka kolley Musee Barre waa kan waa imaqlaa, waxaan u sheegaa wiilkiiniya tabargalay wiilasha kale iska dhaaf. Soo sax ma? Wiilkiiniya tabargalay oo adeeg diyaar u ah, inta kale waxaa lala qabta. Marka hore waa wareersanaay, maxaa yeelay Bahgeri meelaan ku xiray, bahaliyaan soo galay, Maxamed Subeer waaba ahay, cidda maqaabula inta iska geli doonta aan lahay. Laakiin walaalkay khayr Allaha siiya Dhakalow amaan dhawaata jid fiican ii furi. Waxaan maqlay wax Macow Maqaabul la dhaha, soo ma jiraan? Soo sax maa? Macowga waxaa waaye curudkii Mantaan, soo saas ma? Waxaa waaye walaalkay naga weyn oon isnahnay oon Mantaan isku nahnay. Marka ninkii ayaga dhalay ama ay isla dhasheen anigana waa i dhalay. Bes haddana waxaad maqaabulkan waxaad ogaanaysiin nin Macow Maqaabulaan ahay. Iyadana waa inay idin caddaato oo markaan saas isku ogaatiin. Maama Nasri waxaynu isu nahnay oo cidda geriga haddaan meeshaan ka sheega, kuwan kale iyo carona. Markaan iyada intaasaan ugu baxaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, ama dowlad sare ha ahaata ama tus hoose ha ahaata, ninka la raadinayo oo maalin dhoweeta reer Ceeldhaas ay raadinayeen oo Cabdille aas lahay governor aan keenaynaa, Dhakalow aas lahay, haddii Ceeldhaas iyo Wajeer West iyo Doctor Xasankan hadda meesha fadhiya oo governorka maalin hore kuri badan aad siiseen, khayr Allah idin siiya. Ani asaga waxaan isu soo tirsanaa toddoba oday. Toddoba oday bisaan isu soo tirsanaa. Marka asagana anaa mathali doono insha Allah. Marka ninka isu keenaya reer Wajeer East, South, North, Ma aragtay West Ceeldhaas waa aniga, ha liiga warqabo, waana mahadsantihiin. Waxaan faraa markaa wasiirka, odayaal meeshaan waxaa imaaday reer Cadi Masaajidda ah oo reer Wajeer West ah. Waxaan laynkan hore fadhiyo dhan waa reer Cadi Masaajidda, soo sax may? Gabdho badanna waan arkay, khayr Allah idin siiye. Waxaan rabnaa Wajir County Habaasweyne siday tahay iyo Cadi Masaajidda walaaltinimada maanta Maxamed Aadan loogu wada imaaday. Maxaa yeelay horta waa un la tartami doonaa kursiga Axmed Qoloshelya iyo helinaaba qofka oo ay heli doona, sooma? Laakiin waxaan baryaynaa nimiya iyo gabdhaya, qofkii xil qabta inaas tolka simo, wixii yaroo meesha yallaad cadaalad u noqdo. Reer Cado Masaajiddaana waxaan inka baryaynaa oon inku faraxsannahay oo iswadaysiin. Habaas weynaay xaflad ka jirtaa haddaa lidan dhaha, walaalihiina xaflad qaba, saad ugu soo baxdeen ugu soo baxa, usoo dhaweeya. Maxaa yeelay Aadan Barre ma ahana, hadda waa wasiir qarana la dhahay, soo ma? Ma ahna qof ciddoo ah iyo qof qowska ah. Hadda waxaan u malaynaa xafladaan qalqaalin doonaa insha Allah oo Wajeer West Haradho iyo meelahaas. Laakiin waxaan rabnaa inaan cadaalad isu samayna, walaaltinimo iyo wanaag isu samayna, sidaasaan iskugu duubnaana. Waxaa soo haray dowladdan koro, madaxweynaha. Madaxweynaha annaga markaan dhisayna, annaga isuma dhisayna. Waxaan taabanaa waxyaalaha yar oo aniga iyo Aadan Barre iyo aan madaxweynaha ku dhisay. Madaxweynaha waxaasna dhahay, haddaas idin dhistiin, censuskii qaladka linka galay waa inka cancel garaynaa, censuskiina kurihiino iyo xisaabtiinoo saxa la xisaaba. Census ma la cancel gareey mise ma la cancel gareyn? Waa la cancel gareeyey meelihii si xun loo galay. Waxaasna dhahay dadkan layska qaadanaa oo ma aragta argagixiso waa laleeyahay iyo wiilashan iyo gabdhahan guryaha lagala baxaa waa istaajinaa. Ma istaaji mise ma istaajino? Waxaasna dhahay jidka Gaarisa ka soo baxa oo ilaa Madheera taga waa dhisaa. Ma la dhisayaa mise lama dhisayn? Waa meelo badanna waa ka socdaa, meel ka xiranna waa jirtaa haddaan runta sheegno, laakiin waxaan ognahay in qandaraasta la wada bixi oo ay shaqadaad socoto. Marka annaka ninkiin dhisna niman cabsi ku dhisi doonna ma aha. Haddaad aragtiin Aadan Barre, Axmed Qoloosho iyo dad oo isgarabsaday oo meeshaan u socdo, ninka annaga waxaan aaminsanahay 99% habalaad shaqo sii iyo habalaad ka tagay waa meesheeda, wixii danti guud inaas qabtay. Marka isagana waxaan codsanaynaa ninkaas in reer North Easternimo laga warqaba, labaday isgabsan hataa meeshaas kor ay iskugu imaadaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.